بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Halkan waxaanu idinku soo gudbinaynaa cajaladii toddobaad ee siirada rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxaana inoo soo jeedinaya walaalkeen Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun.
Neefkaygii geela baan soo qabsaday, bay tidhi, iyadoo aan cidi ila socon ayaan damcay, bay tidhi, intaan ilmahayga yar qaato, awrkayga kaxaysto, inaan dhowrkaa boqoloo kilomitr soco, 500 kilomitr meelaha Makiyo Madiine, islaan keligeed aan qofbana la socon ayaan u badheeray, bay tidhi, inaan keligay iska socdo. Qof isagoo aan ila socon baan baxay, bay tidhi, anigoo dhexda sii meelaha egeeganayo, ninkaygii cid sii weydiinaya iyo meesha ugu dambeeyey. Makaba markaan in yar ka baxay, bay leedahay, Tanciim meeshan la yidhahdo cimrada dadku ay kasoo xidhxidhaan, Tanciim markaan maraya waxaa ila kulmay, bay tihi, Cuthmaan ibnu Talxa ibnu Abi Talxa, saxaabiga la odhan jiro oo markaan gaalaysna. Wuxuu ku yidhi: "Ilaa ayn yaa binta Abi Umaya? Na xaggaad u socotaa?" buu ku yidhi, "Xaggaad qabanaysa?" Waxaan idhi, bay tidhi, "Waxaan rabaa ninkaygii iyo Madiina inaan qabto." "Awamaa macaka axad?" buu ku yidhi marka, oo miyaan cidiba kula socon? "Laa wallahi ila Allah wa baniya haada, alle unbaa ilabeeya," bay tidhi, iyo wiilkaygaa yar, cid kaloo aan weheshado ma haysto. Nin carbeed oo weli raganimo ku hadhsantuu ahaa. Wuxuu yidhi markaasi: "Wallahan ku dhaartay inaan sidaa lagaaga tegayn, saasi si maaha gabadh iyo ilmaheed yar inta wadda cidla afka loo saaro in la yidhahdo iska tagae." Awrkiibuu hoggaanka qabtay, bay tidhi. Ninkan waa nin reer Makaa, meella kuma socdo, laakiin wuxuu ka naxay gabadhan keligeed inta ninkeedii laga reebay keligeed meesha cidladaa usii socota. Markaasuu awrkaygii intuu hoggaanka qabtay ayuu la dhaqaaqay, bay tidhi. Sidaasuu igu waday, bay tidhi. Markuu meel rabo inaanu degno, intuu awrka ii fadhiisiiyo, ii qarqarsiiyo, ayuu dib iiga baxayo, iga tagaa, bay tidhi, si aan u ararag markaan awrka ka daadegaya. Waxaa waan ka daadegaayo, dabeetana dantaydaan dhammaystaa. Hadhow ayuu awrka kaxeeyaa, geed iigu xidhaa. Marka waan safarku dib u bilaabmayana waa soo kaxeeyaa, intuu ii qarqarsiiyo, ii fadhiisiiyo, ayuu iga tagaa, bay tidhi. Markaa si wanaagsan u fuulo ayuu haddana hoggaanka qabtaa. Nin xishood ku jira buu ahaa. Saas buu u waday, bay tidhi, ilaa iyo aanu ka tegaynay magaaladii Madiina, qarya Bani Camr ibni Cawf biQuba, yani Quba markaanu gaadhnay, bay tiri, ayuu wuxuu yidhi: "Nayawa gabadha, halkaas baa ninkaagii degan yahay, orod haddaba, fadkhiliiha calaa barakat illah," buu yidhi, "wakaas ninkaagiiy u gal." Halkiibuu dib uga laabto uu Maka uu soo noqday. Dan kale u kalaha isaga ma jirin inuu Maka qabtee, gabadhan unbuu ka naxay uun meesha la silciyey. Waxay odhan jirtay markaasi Umu Salama: "Wallahi ma aclamu ahla beytin fi lislaami asaabahum ma asaaba ala Abi Salama, wama ra'aytu saaxiban qatu akrama min Cuthmaan ibni Talxa." Umu Salama waxay alaysu lahayd inay tidhaahdo: "Maan arag islaamka guri uu ku dhacay wixii reer Abusalama gurigiisa ku dhacay, saddexdan qofe midba meel loo kaxaystay manaan arag," bay tidhi, "nin ka kariimsan oo ka sharafti badan ninka la yidhaahdo Cuthmaan ibnu Talxana maan arag," bay tidhi. Cuthmaan ibnu Talxana mar dambea Ilaahay qalbigiisa diinta soo geliyey oo bacda sulxi Xudaybiya ayuu islaamay, saxaabi buu markii dambe noqday. Saxaabadu saasay u hijroonaysay. Waxyaabaha hijrada laga tilmaamo waxaa ka mid ah Cuthmaan bin Cumar ibn Alkhadaab iyo hijradiisii oo ay yidhaahdaan wuu caddeeyey, lakin axaadiista waxaa sheegaysa o dham waa daciif, insha Allah, wax sanadkooda asaxay male ma jiro. Kuwa ugu roonroon ka warrama Cumar iyo hijradiisa waxay sheegayaan, aniga buu leeyay iyo ninka la yidhahda Cayaash ibn Abi Rabiica iyo Hishaam Ibnu Alcaas ibnu Wail Isahami. Saddexdayadaasa waxaanu ku ballannay, buu yidhi, meesha la ydhaha Tanaadib, waa meel fowqa Sarif, yani meel yaroo magaalada dacalkeeda ah, inaanu intaanu midkaayaba dhankiisa ka soo xidhxidho inaanu halkaa isugu wada nimaadno oo qarsoodi aanu ku baxno oo kale. Meeshaa markaanu isugu wada nimi, buu leeyey, waanu rabnay inaan ku baxno, ayaa waxaanu dhibi yidhi saddexdeennu halkaasaynu isugu imanaynaa, halkaa markaynu isugu nimaadnana aan tagno. Ninkeennii waktigaa halkaa laga waayowna macnaheedu waxa weeyaan waa lagu qabto, yani saddexdoodaba inay dhuuntaano meesha isugu yimaadaano ku baxaan bay doonayaan. Ninkii laakiin halkaa laga waayaa inuu yahay maxay? Nin la xidhay oo la qabtay. Aniga, buu yidhi, iyo ninkii Cayaash la odhan jiray halkii baanu ku waabarisanoo isugu nimi. Ninkii Hishaam la odhan jiray ibnu Caas ibnu Wail isaga waa la qabtay, buu leeyahy, oo waa la imtixaamoo la fitneeyey oo mashkiladaasa ku dhacday. Markaanu Madiine nimi, buu leeyahy, ayaa waxaanu ku soo degnay diyaar Bani Camar ibnu Cawf biQuba. Dabeetana waxaa naga daba yimi, buu yidhi, ninkii la odhan jiray Abujahl ibnu Hishaam iyo Alxaaris ibnu Hishaam, oo labadan nin dhanna ilmaadeer bay ka yihiin Cayaash ibnu Aburabiica, dhanna waa ridaac bay walaala ku yihiin, waa ibnu camihima wa akhaahuma liummihuma, hooyadood bay walaalo ku ahaayeen, ayuu walaala u ayi. Calaa kulli xaal nimankani way ka daba yimaadeen ninka kan oo isku hooyaa naas nuujisay, dhanna waa ka wadaa, xagga aabbana waa ka ilmaadeen, xagga hooyadana waa ka walaalo. Madiinay kaga daba yimaadeen marka, dabeetana way la hadleen iyagoo le hooyadaa nadar bay gashay inaanay madaxeeda biyo marin oo dhib badan bay ku jirtaa, ee hooyadaa nadarkeeda u oofiyo, kaalay u tago, markay ku aragto markaa way nadarkeedii way ka baxaysaa oo dhib baa haysatee. Waa laba nin oo walaala ah oo isa soo raaco, nin saddexaad ay xagga hooye ka walaalayiin bay rabaan inay Maka ku soo celiyaan oo yidhahdaan hooyadaabaa nadar gashay, waa kan. Cumar ibn Khataab wuxuu leeyahay Cayaash baa waxaan ku idhi, wallahi in yuriiduk, wax kale uma socdaane qoomkani aday ku doonayaan iyo diintaada inay kaa fidmayaane, war way iska jir, nimanka ha raacin. Abujahl nin la aamine maahe, Abujahl iyo Xaaris ibnu Hishaam adun bay rabaan inay diinta kaa saaraane, hooyana ha u tegine, nimankaa ha raacin baan ku idhi, buu yidhi. Dabeetana Ciyaash baa wuxuu yidhi, maya, abaru qasama ummi, hooyaday dhaarteedaan u oofinaya, meeshana xoolana way iga jiraan oo dan yaroo kalena waan leeya, waan soo dhammaysanaya, markaan qadiyaddaa soo eego kadib ayaan dee ka soo noqon doonaa. Waxaan ku idhi, buu yidhi, Cumar baa weli hadlaya oo riwaayadda warinaya, wallahi innaka lataclamu anii la min akthari Qurayshi maalan, war waad og tahay, buu yidhi, wallahi Quraysh ragga u xoola badan le inaan ka mid ahay, ee xoolahayga nus qaado oo nimankaa ha raacin. Waa diiday, buu yidhi, inuu raaco mooyaane. Markaan arkay inuu raacayaba waxaan ku idhi, buu yidhi, war dhegaysa haddaba, mar haddaanad joogaynaad nimankan raacayso, neefkaygaa geela, waa neef geeloo aada u dheereeya, kaxayso. Nimankaa haddaad ka shakido usha ku dhufo, ku gaadhi maayaane. Haddaad ka shakido inuunaad tidhaahdo nimankaasi dhib bay kuu geysan doonaan, war neefkaa geela usha ku dhufo, cidi ku soo qaban mayso, sidaa yeel. Waana hal aada u hayino oo saasaad ku kaxaysan karaysaa. Waan soo siiyey, buu yidhi, wuu soo raacay. Dhexda markay marayeen ayaa Abujahl waa shaytaana yidhi, war awrkaygii dhib baa haysato, waa kane, walaal aan kaaga kula fanfuulo, buu yidhi, aan neefkaaga xagga dambe fuulo. Run buu ka moodo, uu fadhiisiiyo, xagga dambe soo fuul, buu yidhi. Markii uu fadhiisiiyey ay dhulkaysa soo taageen ayuu laba deblo u qabto, xadhig bay ku xidheen. Xadhig intay ku xidhxidheen si aan ugaba baxsanin ayay soo qaateen. Markaa isagoo maxbuus soo xidhxidhan Makaa la keenay. Dabeetana waa la fidmeeyo, sidii loo garaacayo loo waday ayaa diinta lagaga saaray. Ilaahay baan ku dhaartay, Alla kama aqbalayo kuwii diintooda laga fidneeyey sarfan walaa cadlan walaa tawba, waxba lagama aqbalayo. Ma nimanka intay Ilaahay garteen haddana gaalnimo dib ugu noqday, wax dambe lagama aqbalayaan odhan jirnay, buu Cumar ibn Khataab leeyahy. Ilaa iyo markii dambe ay soo degtay aayaadkan Qur'aani, buu leeyahy, Ilahay leeyahy: yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah in Allaha yakfir dunuuba jamiica inahu huwa algafuur raxiim waaniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lah min qabli an yaatiyakum alcadaabu uma laa tunsaruun wattabacuu. Yani aayaadkaas tirada badan laa soo degay oo Suuratu Zamar 53 ilaa 55 Zumar laga gaadhayo, oo Dadkii fitankani uu ku dhacay sababtooda ku soo degtay buu Cumar leeyahy. Markaas baan aayaddan u qoray buu yidhi, gacantaydaan ku qoray buu yidhi. Dabeetana ninkani waa ninkay dee soo wada hijroodeen, ninkii Hishaam ahaa baan dib ugu diray buu yidhi waraaqdaas aan leeyahay buu yidhi ina in qalbigiisa Alla kusoo rido aanu islaamnimadiisii uu dib ugu noqdo. Hishaam markii ay u timi buu leeyahy ayaan waxaan la tegay buu yidhi Ditawa, waa waadi Maka ku yaalla. Halkii baan ku eegay buu yidhi, waday waday, waaba fahmi waayey buu yidhi, Ilahay waa iga madoobeeyo. Ilaan markii dambe Ilaahay baryo aan idhi buu yidhi, Ilaah way fahamsii. Dabeetana Ilaahay baa qalbigayga kusoo riday buu yidhi inaan fahmo aayaadkan oo garto waxa loo jeedaa inay tahay sababtayadii inay kusoo degtay. Farajactu ilaa baciiri fajalastu calayhi falaxiqtu birasuuli illahi sala allahu alayh waalih wasalam. Ibnu Hishaam baa siiradiisa sanad xasana qisadatan kusoo saaraya. Halkaas baan dib ugaga soo noqday buu leeyo, awrkaygii intaan hashaydii dib usoo fulay neefkii geel ahaa ayaan dabeetana mar labaad soo hijrooday buu yidhi, waa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Riwaayadda tan baa sanad xasana kusoo aroortay. Saa daraaddeed bay yidhahdaan wax allaaliya waxa kale ee sheegaya ee ka warramaya inuu Cumar caddaystay markuu soo hijroonayay ama koox caynkana inuu kusoo baxay, waa riwaayada dhammaantood daciif iska ah oo wax la xoog badan aan ku jirin. Saxaabadu sidaas bay tatra usoo hijroonayeen ee usoo baxayeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isaguna uu Maka u joogay, sida Imaamu Zuhri uu sheegayo. Wuxuu nebigu ku sugnaaday Maka xajkaasi ilaa baqiyadii Dilxija ay ka dhammaanaysay iyo bishii Muxaram ahayd. Safar wakhtigaasi ayuu bilaabay soo bixitaankiisii dambe inuu soo baxo. Akhbaartu waxay mutawaatir ku tahay baa la yidhaha nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin Isniineed, sida saaxiibu Fatxulbaari uu sheegaya, Isniinna inuu ka baxay Maka, Isniinna inuu Madiine galay. Horena waxaynu usoo sheegnay inuu Isniinna dhashay, Isniinna waxyigu kusoo degay. Ilaahay subxaana wa tacaala nabiga calayhi salaatu wasalaam waa u fasaxay marka kan amase waa u ogolaaday hijradii. Warka ku soo arooray qaabka ay nimankan gaaleed u go'aansadeen inay nebiga dilaan calayhi salaatu wasalaam, tafaasiishiisu wax riwaayaadoo saxiixi kuma soo aroorin. Waxaa ku soo arooray baa la yidhahdaa xadiid mursala ilaa Kacab Moxamed ibnu Kacb alquradi, Mursal gaadhaya. Mursalkuna waa daciifka inuu ka mid yahay baa taqaanin, lakiin kolleyba waxaa ogtihiin uun qisadu inay dhacday, nusuus Qur'aan oo sugaysa inay jirto. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuthbituuka wayaqtuluuka wayakhrujuuk wayamkuruuna wayamkuru Allahu wallahu khayru lmaakiriin. Yani qisada asalkeedu inay sugan tahay oo ay tashadeen nimankii Quraysheed intay isu tageen oo ay ku tashadeen nebiga calayhi salaatu wasalaam inay dilaan, oo wararkana isweydaarsadeen ah in la xabsiyo, in la dilo, in la bixiyo, intuba inay ahayd aaraa meesha taallay oo go'aanku uu u dambeeyuna ah in la dilo, go'aankaa inay qaateen. Yani naska Qur'aana daahirkiisa ayay ku taallaa amase laga wada arkaya. Hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam nusuusta ku soo aroortay, insha Allah wixii asaxay, gaar ahaan kuwa saxiixeynka ku soo arooray, ayaynu adeegsan doonaa. Waxyaabaha iyagu tafaasiisha tirada badan la sheegaya, masalan in shimbiro Alla uu soo diray iyo cankabuut inay jirta iyo caaro afka godka wax ka marmarisiyo, kuwaasi ma asixin bay culamo badani qabaan. Walidalik bu Imaam Alalbani daciifada wuxuu ku leeyahay baabkaasoo dhan wax ku asaxayba ma jiraan. Qisaska qadiyadan ku saabsan haddaynu isu geyno, waxa ay sheegayaanu nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ka soo baxay magaalada Maka oo uu ka hijrooday, isagoo soo raacay Abibakr Asidiiq radia allahu canh iyo nin u ah khiriit ama daliil, nin dhulmareen ah oo wax tusinaya, saddexdoodaasi inay soo baxeen. Qisaskan marka laysku wada daro waxay sheegayaan wakti aanu nebigu calayhi salaatu wasalaam gurigiisa ka bixi jirin inuu ka baxay oo uu qabtay Abibakar, say Caaisha sheegayso, waqtu dhahiira, yani waktiga cadceeddu ay u kulushahay oo aan Maka ahayn wakti dadku uu socsocdo, waktigaas ay dadku qayluulaystaan inta badan, ayuu gurigii Abibakar yimi isagoo weliba mutaqanic oo yani wejiga duubtay oo isqarinaya. Caaisha waxay leedahay markaanu aragnay nebiga calayhi salaatu wasalaam baanu Abibakar ku nidhi, waa kan Ilaahay rasuulkiisii oo isqarinayo o isduuduubayo, wakti aanu inoo iman jirin inoo yimi. Dabeetana Abibakar baa wuxuu yidhi, waktiga kan wallahi inaan wax weynun baa soo saaray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaas ayuu nebigu markuu yimi wuxuu u sheegay in loo Guriga cidda joogta inaga saar buu yidhi. Waxaa la yidhi guriga waxaa jooga un ehelkaagi un xaaskaagii, yani Caasho qura ayaa ila joogta buu Abibakar ku yidhi. Markaasuu nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxaa la ii fasaxay inaynu hijroonno ama inaan baxo. Abubakar baa yidhi, asaxaaba biabi anta ya rasuula Allah, maadaa Ilaahay iiga kaa dhigay yani suxba ama inaan ku raaco? Haa buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Abibakar sa xadiista saxiixay tilmaamaysa oo marka horeba laba neefoo buu geelu sii iibiyey oo sii naaxinayey oo Ilaahay rasuulkiisa iyo kuwan baan inoo diyaariyey buu yidhi, ee labada neef mid qaado. Oo nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi bithaman, adduun baan ku qaadanaya. May buu yidhi, waa kugu talagalay, sidiisaad u qaadanaysaa. Caaisha waxay leedahay markaas baanu diyaarinay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu baxo, waxoogaa sufro raashin iyo waxbaanu jaraab ugu ridnay, qandi ama maxaa la yidhahdaa sibraar oo kale, qarbad. Waxaanu afka kaga xidhnay intaanu hore u weynay ayaa Asmaa bintu Abibakar dulaceediiba intay laba u kala dilaacisay ayay midna dulucsatay, kii kalena afka kaga xidhay. Waa sababta loogu bixiyey baa la yidhaha zaatu nitaaqayn ama zaatu nitaaq loogu bixiyey Asmaa bintu Abibakar maalintaasi dulaceeda ay dilaacisay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abibakar ugu xidhay sahidoodii. Riwaayaadkaasi saxiixii waxay sheegayaan nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo Abibakar inay baxeen Gaaru Thawr, inay tageen halkaasi, inay saddex habeen u hoydeen. Saddexdaasi habeen ay meesha seexanayeen inuu la seexan jiray wiil dhallinyaro Abibakar uu dhalo, Cabdillahi binu Abibakar la yidhaahdo, oo wiil aad u fahmo badan ahaa. Habeenkii inuu iyaga la joogi jiray, waagu markuu soo baryayana inuu ka iman jiray Maka, inuu ku waabarisan jiro oo Maka iska dhigi jiray inuu halkan waagu ugu baryey, wixii wara jiray inuu u ururin jiray, dabeetana habeenku markuu dumay inuu u qaadi jiray wixii magaalada war lagu hayo oo dhan oo uu soo warrami jiray. Caamir ibnu Fuhayra ninka la yidhaahde mawla Abibakara, nimankii uu xoreeyey Abibakar ka mid ahaayo xoolaha Abibakar, kaasina intuu adhigiisa soo kaxeeyo adhigii Abibakar inuu meeshaasi soo daajin jiray agagaarkeeda, oo habeenkii goor dambe uu meeshaas soo mari jiray. Dabeetana nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abibakar inta loo liso kadibna uu ka soo kaxayn jiray. Nin Bani Caday ka tirsan qabiilkaasi na waxay u kiraysteen inuu u noqdo haadi ama ninkii horkici lahaa. Ibnu Isxaaq riwaayaadkiisa waa ninkuu u bixiyey in la yidhaha Cabdillahi ibnu Urayqat. Riwaayaadka saxiixa ahi waxay sheegayaan markaasi nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abibakar meeshaa saddex habeen inay hoydeen, kadibna inay ka soo baxeen, ninkaasi inuu labadii raaxilo keenay, sidaasi ay safarkooda ku soo galeen. Safarkooda inay itijaaha markii hore ka lumiyeen, meeshan ay u baxeen iyo godkan ay galeen koonfur bay kaga taalla magaalada, iyadoo Madiinina xagga kale looga kacayay, yani dhanka Yamane. Dabeetana waa raad tirteen, xagga xeebta ayay mareen. Saas buu nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abibakar ay kaga baxeen. Markaynu eegno hijradaasi uu nebigu galay calayhi salaatu wasalaam iyo Abibakar ay israaceen, dhexda markay sii socdeen waxoogaa riwaayaadka axaadiistu qisas dhowr ayay soo ururiyaan. Waxaa ka mid ahaa godka markay ku jireen inuu Abibakar baqay oo u cabsaday, uu lahaa Ilaahay rasuulkiisiiyo hadday nimankani gomadeenna hadday cagahooda hoose eegaan wayna arkayaan. Uu nabigu lahaa uskud ya Abibakar itnaani Allahu thaalithuhuma. Aamu Abubakarow, maxaad u malaynaysaa labo alle uu saddex ku yahay? Yani laba Ilaahay subxaana wa tacaala nasrigiisa uu macoodu yahay, maxaad u malaynaysaa jabi maayaan? Waana sababta aayaadkan Qur'aana Ilahay kaga warramayo: thani itnayn id huma fi lgaari id yaqulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana. Qurayshi markii ay daydaygii hore ku guulaysan weyday ayay waxay qaadatay go'aan ah inay mukaafa'a dhigto. Yani waxyaabahan maanta iclaamka dunida ka wada maqasheen dhammaantood waxaad moodaa taarikhdii hore bini aadamka wax macruuf oo la yaqaanay inay wada haayeen. Waxaynu soo marnay muqaataca iqtisaadiya oo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ciddii la socotay lagu sameeyey. Haddana waxaynu aragnaa Quraysh oo go'aan labaad qaadato oo ah mukaafa'a inay bixiyaan abaalgud. Nebi Maxamed ninkii soo xidha ama soo dila inuu leeyahay 100 halaad oo gela cascasa, ninkii soo qabta ama soo dila 100 halaad oo gela cascasa inuu leeyahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abibakar saas bay ku tawakuleen oo ay ku tageen.
Haddaan iska soo koobno qisada tan oo runtii riwaaya tiro badan loo soo arooriyo, waxay sheegaysaa uu Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abibakar dhexda inay ka meel dhexe markay marayeen oo Abibakar uu marna nebiga horgelayo, marna dabagelayo, inta badanna uu daba socday. Abibakar inuu ahaa nin ciradu ay ku taallo, cira ka muuqato nebiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin isagu ciraba mama lahayn. Markuu geeriyoonaya la yidhaha waxaan 20 gaadhin baa madaxiisaba ku yaalay. Ayaa dadku waxay yidhaahdaan su'aal marka la weydiiyo su'aasha wuu u gaabinayey, ninka kan kale markay weydiiyaanna wuxuu u tilmaamaa un inuu yahay nin wax tusinaya. Waxaanan uga jeeday buu leeyahay, yani aakhiro dee jidka loo maro iyo jannada ninka jidka loo maro ciddii tusinaysay buu ahaa buu leeyahay Nebi Moxamed alayhi salaatu wasalaam. Been muu sheegayna, tawriyadaas buu samaynayey. Meel dhexe markay marayeen inay cid u yimaadeen ay caana weydiisteen oo yidhi caanaba reer kuma jiraan, neef ida ah oo aan candhaba ku oolin oo yani irmaanayn, inay yidhahdeen kan ma maalla, oo loo ogolaaday, oo kii intay salaaxdeen un Ilaahay subxaana wa tacaala uu darariyo ay caano badan ka cabeen. Dhexda markay marayeen inuu nin arkay, ninkii arkay inuu tolkii ku soo noqday oo uu dabeeta damcay inuu sheego Quraysh warkeedii baa la hayaa. Suraqa bnu Malik nin la yidhahda wuxuu leeyahay waxaan maqlay, waxaan hayay buu yidhi war odhanaya 100 halaadoo gela cascasa baa la siinaya ninkii Maxamed soo qabta ama calayhi salaatu wasalaam ama dee soo dila. Anigoo fikraddii warkii hayabaa nin isa soo taagay buu yidhi, naadi qawmi, anigoo fadhiya meeshii tolkay ay ku shiri jireen, anigoo iska fadhiya ayaa nin isa soo taagay. Ninkiiba wuxuu ka warramay yani inuu soo arkay masalan saddex nin baarka. Marka uu arkay buu yidhi inuu qoladan uu sheegaya ay tahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ciddii la socotay, ayaanu iljabiyey buu leeyay inaanu qisada inta hadha iga sheegin, waayo dadkao dhan baa yaacayo dee meesha ka daba cararaya. Waxaan is leeyahay buu yidhi 100-ka halaad aad keligaa heshay. Sidaa ogeed baan u tilmaamay buu leeyay inaanu warka dhammaynin. Ninkiina waa iska aamuso, warkii muu wada sheegin. Ninkii warkii saddexdii ninna wuxuu ku sheegay waa reer Banu Fulan baa laga yaabaa inay ahaayeen, uu sii ambiyey dadkii oo xoolo ka lumay raadacaynaya. Markaasaa uu iska aamusay, sidaasaan ku kacay buu yidhi. Yani markuu ninkii warka hore sheegay baan intaan u iljabiyaan idhi buu yidhi waxa laga yaabaa reer hebele xoolahoodii doondoonaya baadidoona inay ahaayeen. Wuu iska aamusuu yidhi. Markaan anna intaa la hor cararay, dabeetana waan soo kacay buu yidhi. Cabaar baan fadhiyey meeshii si aan lay dareemin. Aayar baan hoosta waxaan ka amray buu yidhi gabar jaariyadaan la hadlo. Waxaan ku yidhi buu yidhi faraskaygii waa halkaa jooga ee halay qabto faraska oo halay leedada ha laga bi'iyo, halay diyaariyo. Warmihii iyo qalabkiina cid baan u dirta. Waxaan idhi buu yidhi guriga xaggiisa dambe ka saarayana xagga ayuu keena. Waa uu dhuumanaya ninkani, warmihiisa iyo faraskiisa iyo wixiisa oo dhan inuu kaxaystay inaan la ogaan buu rabaa. Waxaygii baan iskula helay buu leeyahay meel cidla ah, halkii baan ka dhaqaaqay iyadaan cidi arkaynin, anoo rajaynaya buu yidhi 100-kaa halaad inaan soo helo. Cabaar markaan orday ee faraskii cabaar wadayba waa kufay buu yidhi faraskii. Waan yaabay, waa faraskaagii muxuu la dhacaya 100-kaa halaad maanta inaad helasiyeen kale. Carabtu dee azalaan bay iska siteen, nin waliba baalyaro oo qoryo yaro uu ka faaliyo oo isku dhufta buu sitay. Waan istaagay buu yidhi, qoryihii baan isugu dhufta. Dabeetana kii aan karaahiyeysanaya soo baxay buu yidhi, inaan meesha waxba ka soo socona iska daa. Maan dhegaysanin buu yidhi. Waxaa yidhi gelayuu ku dhaafinoo faraskaan haddana hore ka fuulay buu yidhi. Cabaar markaan socday ayaa haddana farasku dhacay, si axaadiista saxiixay tilmaamayso. Faraskiiba haddana la kufay buu yidhi oo waan ka dhaca. Maxaa sidee wuxu jiraan oo kanaanadaydii baan soo rogo, azlaamtii baan isku dhuftay buu yidhi. Kaan necbaabaa soo baxay, maan u dhigraaricin buu yidhi, haddana waan ka dhaqaajiyey, waa eriyey faraskii. Sideen u eriyaan bidhaantoodii arkay buu yidhi. Bidhaantoodii markaan ku soo dhawaaday ayaa faraskii sidii wax labada jeene hore ay dhulka gelayaan baabu noqday. Waa ka soo dhaco, haddana kor buu booday, meesha qiiq iyo boodh iyo waxbaa ka soo booday. Waan gartay buu yidhi markaa inaan nimankan niman lay ogolya inaan heleelo inaanay ahayn. Waar isuga unaan idinla hadlay baan ku idhi buu yidhi, aan wuxuun idin weydiiye isuga, wax aad dhib mudataan wax dhibigii kii soo gaadhi maaye. Wuxuu markaasi nebigu ku yidhi buu yidhi Abibakar, wamaa tabtagii mina, maxaad naga doonaysaa? Abibakar baa su'aashii weydiiyey buu yidhi. Waxaan ku yidhi buu yidhi wariqatu amaanuni qoro, waraaqa lay qoro, waa iskaga kiin hadhaya, waa noqonayaa. Waraaq baa lay qoray buu yidhi. Abibakar baa waraaqdii ii qoray. Waraaqdii markii lay qorayna waxaa la yidhi buu yidhi mujarad adiga waxaanu kaa doonaynaa un cidna aanoo sheegi. Dib baan u noqday buu yidhi. Anigoo markii dambe wixii aan la kulmo idhaahda xaggan anigaa ogoo ka imi, xaggana wax ma jiraane, meelaha kale wax ma ku ogtiin. Gelinkii hore waxaan ahaa buu yidhi raadco nabiga raadinaysa calayhi salaatu wasalaam oo 100-kaa halaad daydayaysa. Gelinkii dambena waxaan ahaa buu leeyahay Nin wax ka rabayoo leh xaggan anaa soo marayo, xaggaa cidima jirtee, meelaha kale uun ka raadceeyo, ka baadi doona. Saas baa nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo Abibakar iyo ninkii dhulmareenka ahaa ee wada ay ku baxsadeen. Ibnu Isxaaq laftiisu siiradiisa riwaaya saxiixa buu kusoo tilmaamaya, meelihii ay mareen oo dhan buu sii wada sheegaya, laakiin waxba ugama baahnin runtii inaynu sii tiltilmaamno meelahaasi, magacyadoodaaba inuga adag. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tegey Madiina, wuxuu kaga bilaabay Quba oo reer Bani Camar ibni Cawf ayuu ku degay 12-kii Rabiiculawal baa la yidhahdaa, wakti ay ahayd maalin Isniineed. Waktigu meesha galaya goor kulayla buu tegey, oo subax kasta way soo bixi jireen muslimiintu iyagoo nebiga raba inay soo dhoweeyaan, laakiin markay hore u waayeen oo ay cadceediina kululaatay oo guryihii laskaga noqday, wakti caynkaasiyuu nebigu soo galay calayhi salaatu wasalaam. Culamai taarikh waxay dhahaan nin Yuhuudiya ugu horarkoo dabeete u qayliyey oo yidhi, "War ninkaan raadinayseen waa kanoo soo gel." Markaas bay muslimiintii ka hor yimaadeen oo la soo dhoweeyey. Wuxuu nebigu ku daadegay markaasi Quba oo Bani Camar ibni Cawf qolada la yidhahda ay degan tahay, waana meesha uu ka dhisay, sida axaadiista saxiixa ay tilmaamayso, masaajidkii ugu horreeyey uu nebigu dhiso calayhi salaatu wasalaam oo Masjidu Quba ah. Kadib uu go'aansaday inuu hore u guuro. Waxaa soo dhoweeyey reer Banu Najaar oo dhan, reer Banu Najaar oo odayadoodiibaa wada yimi oo seefahoodii iyo waxoodiiba sita. Waxaa la tilmaamaa ilaa 400 oo 500 min alansaar baa la yidhahdaa baa ka hor yimi oo raba inay magaalada geeyaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana qolo waliba waxay damacday inuu iyaga ku dego. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, "Iska sii daaya hashan, waa amrantay, halkay istaagta uun." Meeshay fadhiisatay ayaa raxligii waxaa ka soo daadejiyey Abu Ayub Alansaari. Guriga Abu Ayub Alansaari buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku daadegay. Wax alaaliya waxaa riwaayaad sheegaya talaca albadru calayna iyo weedha caynkaas yaa lagu soo dejiyeyna waxba kama asixin. Gurigaas buu nebigu ku daadegay calayhi salaatu wasalaam Abu Ayub Alansaari saxaabiga la yidhahdaa. Abu Ayub guri laba dabaqa buu deganaa, dabaq hoose iyo dabaq sare ah. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu degay dabaqa hoose, Abu Ayub iyo xaaskiisiina waxay degeen dabaqa sare. Dabeetana Abu Ayub waxaa la fool xumaatay Nebi Maxamed dushiisa inuu luqlugeeyo oo xagga hoosena uu nebigu ku jiro, isna xagga sare saaraado ayaa la fool xumaatay. Kadib baa nebiga u imo, waxaan ku yidhi bu yidhi, "Ilaahay rasuulkiisiiyow, ilama qurux badna inaad adna guriga xagga hoose joogta, anaan dushaada luglugeeye, adigu xagga sare kor, annagu aanu xagga hoose degne." Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, "Waxaa dad badan baa noo imanaya, waxa noo fudud xagga iyaga hoosea noo fududa, xagga hoose noo dah." Dabeetana xaggii saraanu degnay buu leeyahy. Waxay culamada taarikh sheegaan gurigii meel yaroo koonaa buu ka dego xagga sare ah. Maalintii dambea jalxadiisii yaradee biyahaydna way ka qubatay. Hal xallaafoo quro ay haysteen ayay biyihii ku tirtireen, iyagoo ka cabsanaya in nebiga calayhi salaatu wasalaam wax qoyaani ay xagga hoose inaanay ku gaadhin, iyagoo ka cabsanaya ayaa xataa xallaafkii yaraaye quro ay haysteen ay ku tirtireen biyihii ka daatay. Ansaari saas bay u soo dhoweysay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo muhaajiriintii kaleba. Soo dhoweynta weyne saxaabadu ay kala kulmeen muhaajiriinta iyo ansaarta ay kala kulmeenna waxaa kaaga filan aayaadka Qur'aan Ilaahay kaga warramayo: "Waladiina tabawa'u addaara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu wayu'tiruuna cala anfusihim walow kana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum lmuflixuun." Aayaadkaasi Alle subxaana wa tacaala ku tilmaamaya ansaari inay naftooda ka horu marinayeen saxaabada kale, ama nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiistaba uu ku tilmaamayey siday u fiicnaysiiyeen ama ay u soo dhoweeyeen. Waxaa kaaga filan Aba Hurayre iyo saxaabadii warinaysa axaadiista tirada badan leh ee ansaar iyo siday u soo dhoweeyeen lahaa qoom wixii mu'nana iyagu naga qaabilay. Markii hore waxay ogolaadeen oo yidhaahdeen aan wax walba nus idinka siino, dabeetana muhaajiriintiina way diideen. Laakiin ansaar markii dambe waxay dhahdeen, waayo idina nala shaqeeya, wixii ka soo baxana wax nus qaata. Haddana buu Abu Hurayra lahaa, shaqadiina iyagaa qabta, wixii soo baxna waxbay naga siin jireen. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xoog buu u ammaanayay ansaar. Axaadiista saxiix waata tilmaamaysa inuu nebigu lahaa, "Lowla alhijra lakuntu imra'an min alansaar." Haddii hijrada lalayahay buu nebigu lahaa, waxaan ahaan lahaa qof ansaarta ka mid ah. Ama "Low salakat alansaaru waadiya aw shicba Lasalaktu waadi lansaari aw shacbahum. Wuxuu nebigu lahaa haddii dadkuna ay waadi maraan, yani ansaarina ay jid marto, dhabaha ansaari marto ayaan mari lahaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nebigu bilaabay markaasi Madiina masjidkiisa nabawiga inuu dhiso. Masjidka kan oo meeshuu ka dhisay ay ahayd meel beer yara oo dhowr geetimireed ku yaal yaallo, oo laba carruur oo agoon oo reer Bani Najaari ay leeyihiin. Labadaas buu nebigu yidhi waa ka iibsanaya. Waxaa la yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo uu kaa iibin maynaa, qaado. Wuu diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Labada carruura hantidoodii buu u celiyey. Waa meel khariba bay ahayd oo xashiishiya wax lagu daadaadiyo, wuu simay. Xabaalo qaar mushrikiina ku aasnaa baa jiray oo kuwiina wuu ka saaray. Dabeetana wuxuu nebigu bilaabay calayhi salaatu wasalaam inuu halkaa ka dhiso masaajidka oo binadiisii uu isaguna la dhisay. Waa binadii ay saxaabadu ku heesayeen, ay isugu celcelinayeen, "Allahuma inahu laa khayra ilaa khayru laakhira, fansur ilansaara walmuhaajira," uu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Ama fii bacdi riwaayat laa ciisha ilaa ciisha alaakhira ay ku soo aroortay. Halkaas buu nebigu wuxuu ka dhisay markaasi almasjid nabowi oo ah, yani waxay culamaai taariikh tilmaamaan, nebigu calayhi salaatu wasalaam Madiine markuu tagay saddex shay buu qabtay. Saddexda shay ugu horreeya uu qabtay waxay ahayd: kow, wuxuu dhisay meel Ilaahay lagu caabudo, yani wuxuu xoojiyey dadka iyo xidhiidhka Alla la leeyahy subxaana wa tacaala. Awalu shay, ama masjidkii Quba ha waa meel khariba bay ahayd oo xashiishiya wax lagu daadaadiyo, wuu simay. Xabaalo qaar mushrikiina ku aasnaa baa jiray oo kuwiina wuu ka saaray. Dabeetana wuxuu nebigu bilaabay calayhi salaatu wasalaam inuu halkaa ka dhiso masaajidka oo binadiisii uu isaguna la dhisay. Waa binadii ay saxaabadu ku heesayeen, ay isugu celcelinayeen, "Allahuma inahu laa khayra ilaa khayru laakhira, fansur ilansaara walmuhaajira," uu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Ama fii bacdi riwaayat laa ciisha ilaa ciisha alaakhira ay ku soo aroortay. Halkaas buu nebigu wuxuu ka dhisay markaasi almasjid nabowi oo ah, yani waxay culamaai taariikh tilmaamaan, nebigu calayhi salaatu wasalaam Madiine markuu tagay saddex shay buu qabtay. Saddexda shay ugu horreeya uu qabtay waxay ahayd: kow, wuxuu dhisay meel Ilaahay lagu caabudo, yani wuxuu xoojiyey dadka iyo xidhiidhka Alla la leeyahy subxaana wa tacaala. Awalu shay, ama masjidkii Quba ha noqdo ama kan Madiine ha noqdee. Thani shay uu qabtay waxay ahayd baa la yidhahdaa, wuxuu walaaleeyey saxaabadii muhaajiriintii iyo ansaartii, ayuu ukhuwadoodii oo iyana ah fima bayna almu'miniin xidhiidhka u dhaxaynaya oo uu xoojiyey. Shayga saddexaad oo qabtayna bay yidhahdaan waa alwathiqa distoriya, oo ah muslimiinta iyo hayruhum xidhiidhka ka dhaxayn doona wuxuu ahaan doono. Waa maamulkii Madiine halkuu ka bilaabay baa la ydhaha. Idan cid kastoo muslima oo isbeddel islaamiya ummad la rabta, halka ay ka bilaabi kartaa waxa weeyaan baa la yidhahdaa halkaa uu nebigu ka bilaabay calayhi salaatu wasalaam, oo aynu ka bilaabno dadka iyo Alle sida laysugu xidhayo, dadka mu'miniinta dhexdooda saa laysugu xidhayo, mu'miniinta iyo ummadda kale xidhiidhka ay yeelanayaan waxa uu noqon doono. Madiine iyana saynu u fahamno, waxaa habboon inaynu waxoogaa eegno. Madiina magaceedii qadiimka ahaa Yathrib baa la odhan jiray, waana magaalo qadiim oo taariikh hore gabowday leh. Waa magaalo Maka ka biyo badan bay ahayd, dhinacyadana ay ka xigaan xaraat, ninkastoo bariga iyo galbeedka labada xarre kaga kala yaalla, Xaratu Waaqib iyo Xaratulwabra, oo midna bariga ku taalla, midna galbeed ku taalla, ay xarooyinka ugu waaweyn ahaayeen. Xagga waqooyi iyo xagga koonfur galbeedna laba buurood ay ka kala xigaan, oo Jabalu Uxud iyo Jabalu Ciir, laba buurood oo la kala yidhaahdo. Magaalada gudaheedana waadiyaal badan bay lahayd, oo Waadi Batxaan, Mudayniib, Mahzuus, Caqiiq, yani waadiyaal tiro badan baa magaalada dhex mari jiray, maadaama ay buuraley hareeraha ka xigto dhowr waadi oo engegan, oo Majmac Albuxayraat meel la yidhaahdo, Majmac Alasyaal, buxayra meel yaroo ay isugu wada yimaadaan intooda badani. Yathrib degaan ahaan laba kooxood baa deganaa, koox Carab ah iyo koox Yuhuuda. Labadan kooxood culamaai taarikh markay ka warramayaan waktiyaday soo degeen exactly lama yaqaano, laakiin waxaa degaankooda horreeyey kooxda Yuhuudda ah, oo Yuhuudda asal ahaan Yuhuudda Xijaas degtaa waxay ka timi baa la yidhahdaa Sham oo Suuriya iyo yani qaybtaa Sham la yidhahda waqooyiga iyo Masar bay ka yimaadeen baa la yidhahdaa. Gaar ahaan Sham qarnigii koowaad iyo labaad ee miilaadiyada, markii ay Romanska nimankii la odhan jiray qabsadeen, dhowr gooro ka dambaysayna way soo hijroodeen baa la yidhaahdaa.
Weliba waxaa lasii tilmaamaa laba goor oo Yuhuuddu thawra ay samayso, istiri kacdoon ku samee boqortooyinkii Romanskii meesha ka jiray. Dabeetana labadii goorba thawradoodii waa la damiyey ama waa laga xoog batay. 70 milaadiya markay ahayd, milaadiyadan hadda 2000 markay 70 maraysay, iyo 132 ilaa 135 milaadiyadu markay ahayd, labadaa goorna hijro xoogaa kasoo hijrootay. Waana Yuhuudda ugu badan ee markaa degtay Xijaas dhulka loo yaqaano. Yahuudda meesha degani waa la qaybqaybiyaa. Laba qolo inta badan yuhuud baa loo sugaa inay ahaayeen, waa Banu Nadiir nimanka la yidhaahdo iyo Banu Qurayda, labada kooxooda la kala yidhaahdo. Waxaanay degeen ama deganaayeen Madiina, dhulkii ugu ciidda fiicnaa ee beeralayda ku wanaagsanaa. Waxaanay ahaayeen dad ka shaqeeya oo kale tijaaradaasi Sham iyo dhulkaasi u kala kacda. Marka reer Banu Qurayda iyo reer Banu Nadiir Xaratu Waaqib ama dhanka bariya magaalada Madiina ayay deganaayeen, waana Madiine dhulkii ugu fiicnaa ee la beerayay, beeruhu ku yaaleen markaas. Waxaa kaloo jirta qabiil saddexaad oo Yuhuudda ka mid ah oo Bani Qaynuqaac la odhan jiray. Aaraadu iyaga waa isku khilaafta, ma asliyan bay yuhuud ahaayeen mise carab yuhuudiyowday bay ahaayeen? Calaa kulli xaal un yuhuud bay ahaayeen, ama diin ahaan ha ku galaan ama caynkan. Waxaa kaloo iska jiray oo masaadirta carabiga sheegaan qabaa'il yaryar oo badan oo yuhuuda oo iyana magacyo carabeed watay: Banu Akrama, Banu Maxmar, Banu Zahura, Banu Shatiiba, Banu Jasham, Banu Bahdal, Banu Cawf, Banu Mucaawiya, Banu Muriid, Banu Lqasiis, Banu Thaclaba. Waxaasoo dhan waa qabaa'il yaryar oo yuhuud ah, laakiin aan ka tirsanayn kuwa waaweyn culamaai taariikhna ay ka warramaan. Yahuudda marka la isku wada daro, ama ha noqdaan dad diin ahaan u galay ama ha noqdaan dad asalkoodu yuhuud ahaaye, tiradoodu wax si dhaba uga warramo lama hayo. Laakiin haddaynu kutuba taarikh dib ugu noqono waktigii nebigu tegay calayhi salaatu wasalaam, masalan inta badan dagaaladii ay gelayeen raggooda hubka qaadi karaya ee dagaalamaya marka la tilmaamo, reer Banu Qaynuqaac oo kale ilaa 700 oo nin baa lagu tilmaamaa. Reer Banu Nadiir oo kale iyana in leeg oo kale ayaa lagu tilmaamaa. Reer Banu Quraydo oo kale 700 ilaa 900 inta udhaxaysa lagu tilmaamaya raggoodii hubqaadka ahaa. Marka laisku wada daro ragga hubqaadka ee yahuudeed waxay u ekaayeen ilaa 2000 iyo boqolaal, yani ilaa 2000 oo nin oo hubqaada. Dee meesha mar hadday 2000 oo nin oo hubqaad in ka badani joogto, dumarkoodii iyo carruurtoodii iyo xaasaskii iyo waxaa marka la tiriyana waad garan kartaa tiro waxoogaaya inay gaadhsiisan yihiin. Yahuudi marka waxay ahaayeen mujtamac saytarada sare ama awoodda sare ee magaalada iyagoo gacanta ku haya, inkastoo aad odhan karto dhaqankii carabta ee qabiilnimaday wax ka qaateen oo iyaga laftooda dad xilfatan ka dhexeeya oo qabaa'ilka carbeed ee kale meesha degan la kale xilfi wadaaga ay noqdeen. Muddada badan ay kusoo dhex noolaayeen carabtana waxaad odhan kartaa wax badan bay dhaqamadii carbeed ka qaateen, oo masalan ka mid yahay af carabay meesha lagaga wada hadli jiray. Reer Madiino dham af carabay ku wada hadli jireen. Waxay kaloo keeneen magaalada Madiina dhaqamo aan markaa carabtu lahaan jirin oo aataamta ama qalcaadkan yaryare la dhistay ee samaysana. Ilaa 59 qalcadood oo yarar ama aataama magaalada Madiina ku yaal baa la yidhaahdaa. Waa farsamo binaaul aataam ay ka keeneen Sham kala yimaadeen, in xaafadda iyo in isku xidhan intay meel wada degto deyr saro isku wareegsan ay yeelato, yani noocaas oo kale u degan. Waa Sham farsamooyinkay ka keeneen. Yahuuddu inta badan carabta iyaga kaga horreeyey dhanka dhaqaalaha iyo iqtisaadka, siyaasadda, afkaarta, waxyaabahaasi. Laakiin haddana waxaad odhan kartaa kayaankii carbeeda ay dhex galeen way ku milmeen iyaga laftoodu, gaar ahaan raadkii qabiilnimada ahaa si xooga ayay u qaateen. Mujtamaca reer Madiini wuu ka gedisnaa mujtamaca reer Maka. Reer Maka mujtamac tijaara un ku salaysan buu ahaa, baac mushtar, laakiin mujtamaca reer Madiini wuxuu ahaa mujtamac ku salaysan inta ugu badan le beeraley iyo farsamo. Beeraley bay lahaayeen, timirta iyo cinabka xoog u beera iyo xubuub kalaba. Beeraley wax dhaqatay xataa lahaayeenoo digaag iyo maashiye kale iyo waxaasi sameeya. Farsamo yaqaanay lahaayeen sameeya dharka iyo waxaan la tolo iyo waxaasi oo dhan, gaar ahaan qalabkan guryaha la dhigay iyo waxaas oo dhan. Yani mujtamac ka dhaqan gedisan mujtamacii Maka ee tijaarada qura ku salaysnaa ayay u ekaayeen. Waxaanay ahaayeen dad inta ugu badan leh dhaqaalahooda uu gacanta ugu jiro nimankaasi yuhuudeed oo farsamadii ribada ahaana ku dhaqma. Dhan kale markaynu tilmaamna, Carab baa la deganayd meesha tan. Carabta deganayd waa Carab reer Usdiya, yani Carabtii Yeman ka soo qaxday. Iyaga waxaa la yidhahdaa taariikhdii dambe ee sadu Ma'rabku uu dumay ama boqortooyinkii Yemaneed markay dumayeen ayaa Carabi kala firidhay Yeman. Dadkii deganaan jiray Qaxtaaniyiinta u badnaan jiray. Carabaha markaa xaggan usoo firdhay ee Xijaaz soo degay Usdiyiin bay u badnaayeen. Weliba Usdiyiintu meelo badan bay degeene, gaar ahaan laba qabiil oo waxaan filayaa qolada Khusaaciyiinta la yidhahdo Maka agagaarkeeda deganayd iyo qolada tan Aws iyo Khasraj oo iyana Madiine deganaa. Dhammaantood qabiilkaasi Usdiga la yidhaahdo ayay ahaayeen ee Yeman ka soo guuray. Waxaa la tilmaamaa 207-dii miilaadiyada ilaa iyo 500 iyo dhowr iyo afartankii miilaadiyada intii ka dhex lahayd bay qabailka Carbeedna kolba Yeman ka soo guureene meesha tan ay soo degeen. Marka waxaad moodaa ugu yaraan 2 qarni ama 3 qarni inay ka soo horreeyeen Yuhuuddu meesha uga soo horreeyeen, laakiin qabaa'ilkan Carbeed meesha way la soo degeen, gaar ahaan Aws iyo Khasraj. Aws iyo Khasraj waxay kala degeen. Aws mantaqat Alcawaali bay degeen oo waxay jaar la noqdeen markaa reer Banu Qurayda iyo Banu Nadiir. Khasrajiyiintuna magaalada xaggeeda hoose, qolana xagga sare ka degtay, qolana xagga hoose ayay ka degtay. Qoladan xagga hoose ka deganina reer Banu Qaynuqaac ayay jaar ahaayeen. Aws dhulkay degantahay baa labada dhul ahaan fiicnaay oo dhulkii beeraha isaga laftiisu xidhiidh la lahaa. Labadan qabiile Carbeedna laftooda gudahooda munaafasa ka dhexaysay, loolan. Taasi waxay keentay inay Yuhuudda la kale noqdaan xilfi wadaag oo qoloba qolo ay xilfi wadaag la noqoto. Mujtamaca kan Carbeed ee meeshan degay waxaynu odhan karnaa si kastaba ha dhacdee way ka tiro bateen mujtamaca Madiina ee reer Yahuudeed, way ka tiro badnaayeen. Waayo inkastoo iyagaba inan tiro koob rasmiya ka haynin, laakiin waxaad ka garan kartaa ciidamadii muslimiinta ay saari jireen ee Ansaar oo kale. Markii fatxu Maka, Ansaar ilaa dee 4000 oo nin baa meesha marayay. Marka dee ciidan 4000 oo nina nimanka soo saari karaya, waxaad garanaysaa tiradoodu inay in badan ka badnayd qoladii kalena, ilaa 2000 aynu ku tilmaamaynay ciidamadii Yuhuudeed ee meesha deganaa. Marka waxaa muuqato un asbaabtii doontaba ha noqotee Yuhuud in lagaga badnaa tiro ahaan oo ay ka badnaayeen Carabta meesha degani. Laakiin Yahuudi farsamadii ahayd inay khilaafka dhex wado oo isku dirto oo kala kaxayso, iyo iyagoo dee ahlu kitaab u ahaayo diin u sheeganayay oo waxyaabaha qaarkood ku dhaamay, taasi waxay keensatay inay Carabta meesha timi xataa ay xilfi wadaag la kala yeelato nimankan Yahuudeed ee kala degan. Laakiin haddana Carabtu markay isdisho, Yuhuuddu dhexdhexaadun bay ka ahaan jirtay inta badan oo iyagunbay isku eegi jirtay. Cadaawad aada u xun baana dhex yaalay labadan qabiil, gaar ahaan Aws iyo Khasraj. Dagaalo badan badan oo horena way soo galeen, laakiin dagaalada hore oo dhan inta badan Khasraj baa gacan sarrayn jiray oo Aws waa laga yaro xoog badnaa, inkastoo dagaalkii ugu dambeeyey Aws xoog badatay. Xarbu Bucaad oo dagaalkii u dambeeyeyah Aws ayaa ku xoog badnay. Xarbu Bucaadna isagu wuxuu dhacayba nebiga hijradiisii wax yar ka hor, iyagoo markaa un dagaalka laga soo hub dhigtay ayuu nebigu yimi calayhi salaatu wasalaam. Walidalik ba Caaisha waxay odhan jirtayba xarbu Bucaad wuxuu ahaa dagaal Ilaahay uu uga dhigay ee nebiga calayhi salaatu wasalaam, yani loo sii horumariyey inuu meesha ku degaan. Waayo xarbu Bucaad wuxuu keenay kow in odayadii qabaa'ilkan ay dhintaan iyo nimankii madaxya waaweynta ka ahaa iyo raggii diinta ku hor iman lahaay oo dhan inay madhaan, Aws iyo Khasraj dhallinyaradoodii inay soo hadho shabaaba. Ansaartii hore ee nebiga baycada la soo gashayna waataynu Cabaas ibn Cabdilmutalib waa ku lahaa, waa maxay raggan aanan garanaynba ee wada dhallinyaradii waa kugu tilmaamayay. Yani waxaa meesha ka muuqata Aws iyo Khasraj dadka u xoogane hor socda inay dhallinyaro isaga badnaayeen, mala-ul qowmna inay dagaalada tan hore ugu dhinteen. Saasi daraaddeed bay noqotay meel fudud oo dacwadu si xoogan ay u geli karto. Weliba dagaalka kani markan uu sii dhammaanaya xarbu Bucaad ayay nimankan Carbeed bal dib isugu noqnoqdeenoo waxaa la yidhi waraan dib u heshiino oo bal Aws iyo Khasraj dib ha laysugu keeno oo odayadooda waxay ka nool in ay madax qura wada samaystaan.
Marka waagaa waxay isku dayayeen inay hal boqortooyo ah samaystaan, oo ninkan la yidhaahdo Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Saluul, ra'sulmunaafiqiin lagu tilmaami jiray markii dambe. Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Saluul nin reer Khasraja buu ahaa, laakiin qabiilkan yare jilibka yare isagu ka dhashay dagaalka xarbu Bucaas muu gelina. Wuxu yidhi anigu dhex baan ka ahay dagaalkaana, ma rabo inaan galo. Dabeetana labadan qabiil markii la heshiisiiyey waxaa la yidhi madaxaan wada samaysano, Aws iyo Khasraj isu keeni karta oo nimankeena Carbeed hogaamisa. Waxaa la yidhi Cabdillaahi iyo kooxdiisa dagaalkan dhex ka ahaa. Marka Cabdillaahi baa la rabay in madax laga dhigto. Waata ay culamaai siira tilmaamayeenba, markuu nebigu magaalada Madiina soo galay waxaaba la tolayey baa la yidhaahdaa taajkii la saari lahaa Cabdillaahi. Yani already waa laisku waafaqay, laakiin in dee taaj la saaro boqortooyo tilmaaman oo magacle ay noqdaan baa lagu waday. Saa daraaddeed taajku tolmadiisii baa socotay, maadaama taajkii la tolayey Cabdillaahi nin kursi u fadhiyey buu ahaa. Markii uu magaalada Madiina nebigu soo galay calayhi salaatu wasalaam, ee islaamkiina uu faafay, ee muhaajiriintii ay yimaadeen, wadcigii magaaladuba wuu isbedelay oo Nebi Maxamed baa hogaamiyey calayhi salaatu wasalaam, qiyaado cusub buu yeeshay. Cabdillahi waxaa la yidhaha colaaddu halkay kaga bilaabantay halkan bay ahayd, in kursigiisii uu Maxamed qaatay buu arkaya calayhi salaatu wasalaam. Yani kursi siyaasiyo loo tolayey iyo kursi uu meeluu ku fadhiisan lahaa ayuu arkaa qiyaadadii inuu la wareegayba Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Taasuu colaad isagu ka qaaday oo munaafiqnimadan iyo baabkan oo dhan wixii geliyey baabkaasaa ugu sii badnaa bay yidhahdaan. Wadciga caynkaasiya oo heshiis markaa Carabi dhexdooda ay wado oo dagaaladii kasoo dhex dhacay iyo dhibtan dhex maray ay ka murugoysan yihiin oo ay rabaan inay heshiiyaan ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam soo galay. Xadiidka Bukhaarina waa ta Caaisha ay tilmaamaysay markaa: kana yawmu bucaatin yawmun qadamahu Allahu lirasuuli illahi sala allahu alayh wali wasalam, faqadama rasuulu llahi sala allahu alayh wali wasalam waqad iftaraqa mala'uhum waqutilat sarwaatuhum wajurixuu. Wuxuu soo galay bay tidhi maalintii Bucat, maalin Ilaahay nebiga u horumariyey bay ahayd, ee nebigu wuxuu Madiine yimi bay tidhi calayhi salaatu wasalaam iyadoo nimanka Carbeed madaxdoodii ay kala jabtay. Halkii Quraysh mala-eedu ay wada socdeen, diinta meel qura looga wada tashanayay, Daaru Nadwu uu ka jiray ee meel shir lagu wada qaato jiray, iyadoo nimankani haddun dagaal laga soo doogayo aan la is arki karin odayadu, ee mujarad la heshiisiyuunoo laska kala madax qarsanayo oo aan tala badani ka dhaxaynin. Isla markaabay tidhi waqutilat sarwaatuhum wa jurixu. Sarwaadka waxaa la yidhahaa sarwaat lqowm, dadka inta ka tilmaamane had iyo goor ama madaxa ama maamus kule ama magac kule la tilmaamo, leadershipka mujtamaca inta ah. Iyadoo mujtamaca kan leadershipkii uu ka dhintay bay leedahay, badhna uu dhaawac yahay, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam soo galay, iyadoo weliba islaamkuna Madiine uu kusii faafayo. Idan mujtamaca Madiine loogu yimi labadaa kooxood oo Carabta tan qayb badan oo ka midii markaasi ay islaamtay oo ay diinta soo galeen, iyo dadkii soo hijrooday oo ah saxaabo soo hijrootay oo timi Madiine oo u badan dad aan waxba haysanin. Saxaabada soo hijrootay waxay ahaayeen dad diintoodii ka doorbiday wax allaaliya waxa kale qof uu daneeyo, oo ragay soo hijroodeen iyadoo hantidoodoo dhan lagala hadhay. Masalan Suhayb Aruumi, waxay sheegaan culamaai taariikh, markuu soo hijroonayay waa la qabtay bay dhahdeen. Waxay dhahdeen: Suhayb oo adigoo lagu wataa Maka lagu keenaan xoola lahayn, makaad ku dhaqato xoola ku yeelata, saa daraaddeed adigaanu ku sii daynayna, laakiin hal shilin ku raaci maayo, xoolahaad la tegaysaa ma jirto, anigun may daynaysaan buu ku yidhi. Haa baa la yidhi. Dabeetana xoolahoo dhan qaata buu yidhi, aniguna sii daaye. Naftiisa quru la soo hijrooday. Waatuu nabigu lahaa rabixa Suhayb, rabixa Suhayb, oo ku tilmaamayay xadiidku Xaakim soo aroorinayo ee saxiixun calaa sharti Muslimka uu ku tilmaamayo. Waxaa ka mid ah inuu soo tilmaamay Abi Salama oo ilmihii lagala hadhay oo xaaskii lagala hadhay oo wax walba laga reebo, keligii iska soo hijrooday. Idan waxay ahaayeen saxaabada badane meeshan timi rag hantidoodii iyo adduunkoodii iyo waxoodiiba lagala hadhay, laakiin door biday inay Ilaah iyo rasuulkii u hijroodaan, door biday inay diintooda xoojiyaan. Hijrada tani markaa si isdaba socda bay u socotay, kooxo diintooda la soo baxsaday iyo markii dambe nebigu calayhi salaatu wasalaam oo uu hijradaba kaga yeelay waajib. Markuu isagu soo hijrooday, isaga iyo Abibakar bay yimaadeen.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yeelay waajib qof kasta oo muslima inuu soo hijroodo, oo wuxuu nebigu manciyey in ana bari buu nebigu yidhi, waxaan beri ka ahay qof kastoo muslim oo mushrikiinta dhex deganaada. Hijradu markaas waxay joogsatay markii la furtay Maka ayuu nebigu yihi laa hijrata bacda alfatx, maanta dabadeed hijra ma jirto. Yani dhulka o dhan muslim baa haystay, nin walbaba halkaagaad Ilahay ku caabudaysa. Ama wixii ka horreeyey hijradu waxay ahayd dad badan waajib bay ku ahayd oo muslimiinta ka mid ah. Weliba waxa la yidhaha ghazwatu Khandaq wixii ka horreeyey iyada xatmi bay ahayd, waajiba. Qur'aan aad u badanina wuu soo degay oo Ilaahay subxaana wa tacala uu hijrada ku ammaanayo: waman yuhaajir fi sabiili illahi yajid fi lardi muraagaman kasiira wasaca, waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila Allahi warasuulih uma yudriku lmowt faqad waqaca ajruhu cala Allah, waladiina haajaruu fi sabiili illah uma qutiluu aw maatuu layurziqanahum allahu risqan xasana waina allaha lahuwa khayru raasiqiin. Yani aayaad badan oo qur'aan oo Ilaahay subxaana wa tacala hijro uu kaga warramayo. Bale waxaa soo degay aayaad badan oo qur'aan oo lagu tilmaamayo cidda hijroon weyda inay dhaalimiin yihiin. Ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu dhaalimii anfusihim qaluu fima kuntum qaluu kuna mustadcafiina fi lard qaluu alam takun ardu llahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha faulaa'ika ma'waahum jahannama wasaa'at masiira ila almustadcafiina min alrijaali walnisa'i walwildan. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaad qur'aan uu ku leeyahay kuway malaa'igtu oobsatay iyagoo naftooda dulminaya, oo malaa'igtu markay oobsanayso ay tidhaahdo war maxaa ku sugnaydeen, ay yidhaahdaan dhulkaana lagu istidcaafsan jiro, meeshaasaana lagu haystay oo la haystayaal baanu ahayn, waar miyaan Ilaahay dhulkiisu ballaadhnayn, maxaa u hijroon weydeen baa lagu yidhaahdaa. Kuwaas baa la yidhi jahanamay gelayaan. Oo kooxun baa laga soo reebay kuwii iyaga mustadcafiinta ah ee dumar iyo carruur iyo ragba wixii la haystay iyaga maxaabiis loo haystay ama hijroon kari waaye mooyaane, nin xooganoo intuu gaal iska dhex fadhiyay caynkan ku warramay iyagu war ma laha baa la yidhi. Hijradaasi waxay keentay markaa in dad badan ay yimaado oo saxaabo badan ay soo hijrooto oo ay yimaadaan magaalada Madiina oo wadci cusubi uu abuurmo. Saddexdan kooxood ayaa markaa magaalada isugu yimi. Koox walba si kooban baynu u tilmaami doonaa. Kooxda saxaabada ahi waxay u badnaayeen baynu nihi dadkaasi soo hijrooday ee hanti iyo adduun iyo waxay lahaayeenba ka yimi. Ansaar oo meesha sii deganayd oo Aws iyo Khasraj ah, Yahuud oo dhankan taalla. Yahuud iyaga warkooda waxaynu ku koobaynaa waxay ahaayeen saddexdaa qabiile waaweyn iyo qabaa'il yaryar. Waxaanay ahaayeen niman aada u madax adag oo diinta iyagoo garanaya iska indhamarayay. Waxay ahaayeen mujtamac colaadda nebiga calayhi salaatu wasalaam ku talagalay oo aan marnaba ku talagelin inay islaamka raacaan kana tashaday. Markii hore rajaynayay in iyaga nebigu ka soo baxo, laakiin markay arkeen nebigu inaanu iyaga ahayn, colaadan ay kusii biirtay. Makrigooda iyo halkay taagnaayeenna iyagoo og inuu Nebi Maxamed yahay bay diidanaayeen. Walidaalika iyagaa tusaale quraan soo qaadanaya inugu filan xadiiska Bukhaari ku yaala ee nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu yimi baa la yidhi ee uu Madiine kusoo degay reer Banu Najaar ayuu caalimkoodii soo baxay baa la yidhi. Yahuud nin caalim u ahaa oo Cabdillaahi ibnu Salaam la odhan jiray. Cabdillaahi ibnu Salaam oo caalim yahuudeeda soo baxay, nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam, su-aaluu weydweydiiyey. Markaa uu leeyahay su-aalahanan weydiiyey nebi mooyaane cid kaloo waktigan garanaysaa ma jirto. Markuu xaqiiqsaday inuu Ilaahay rasuulkiisii yahay oo nebiga kutubta ku qoraay ay sugayeen inuu yahay, ayuu wuxuu yidhi hal baan sheegaya haddaba nebiga calayhi salaatu wasalaam, haddaan iminka kaa hora shahaato uun oo sidaas warkaygu ugu tago yuhuud iyo dadkii magaalada deganaa, wax kale iiga sheegi doonaan intaan warkayga la maqal. Ilaahay rasuulkiisiiyo buu yidhi, waxaan rabaa yuhuudi waa dad been abuurad badane inaad yuhuud u yeedho ogaato kaan ahay intaan lay ogaanin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaasi yuhuud buu u yeedhay, way u yimaadeen. Cabdillahi ibnu Salaamna guriguu geliyey. Yuhuud wuxuu ku yidhi ka warrama Cabdillahi ibnu Salaam, maxaa u taqaani? Waxay yidhahdeen aclamuna wabnu aclamina wa akhyarina wabnu akhyarina, wa fii lafdin sayidina wabnu sayidina, wa fii lafdin aakhar khayrina wabnu khayrina.
Wa afdalina wabna afdalina. Ka waran baa la yidhi ninkaas. Waxay idhaahdeen Cabdillahi ibnu Salaam waa ninka horta noogu cilmi badan bay idhaahdeen, guri cilmina wuu ka soo jeedaa, reer wada caalimkayagiina wuu dhalay, isna waa caalimkayagii. Waa mar labaade bay dhahaan waa nin fadli badan. Waa mar saddexaade waa ninka noogu khayr badan, guri khayrlena wuu ka soo jeedaa. Waa odaygayagii bay dhahdeen, odaygayagiina u dhalay, sayidkaygii weeyaan, ibnu sayidina. Waxaasoo ammaana isdaba dhige. Wuxuu nabigu yidhi: afara'aytum in aslama Cabdallah? Bal hadduu Cabdillahi islaamo maxaa yeelaysaan? Yani yuhuuday, ninkii idinku cilmi badnaa hadduu nebinimadayda qiro, idinku maxaa yeelaysaan? Waxay yidhahdeen: acaadahu allahu min dalik, acaadahu allahu min dalik, acaadahu allahu min dalik bay ku celceliyeen. Ilaahay waxaa ha ka ilaaliyo, ilahay waxaa ha ka ilaaliyo, ilahay waxaa ha ka ilaaliyo. Yani wax macquula maaha, waa habaartan waxaanaad sheegaysaaye, Allah dhinac mariya bay leeyihin. Cabdillahi ibnu Salaam yani inuu qaato islaamnimadan ilahay ha dhinac mariyo ayay ku dhawaaqeen. Cabdillahi ibnu Salaam oo guriga ku jira soo baxay, markaasu wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu llah. Cabdillahi ibnu Salaamkii ay cayn ka wadeen wuxuu yidhi: waana shahaadanaya, waxaan qiray ilahay inaynu keli yahay oo keligii xaq lagu caabudo, Muxamedna inuu ilaahay rasuulkiisi iyo kaas baan qiray bay idhahdeen. Intay dhaqaaqeen bay waxay dhahdeen: sharuna wabnu sharina bay ka bilaabeen. Waa kii shar noogu shar badnaa, kii noogu shar badnaana uu dhalay. Nimankii hadda lahaa waa sayidina wabnu sayidina, waxay ka bilaabeen sharuna wabnu sharina. Yahuud dhaqankoodu kaas buu ahaa, meesha ay islaam ka taagnaayeenna noocaas buu ahaa. Muslimiintii kale meesha timi, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku bilaabay kow binaa almujtamac alislaami inuu sameeyo, mujtamac muslima in la sameeyo. Mujtamaca muslimkaa samayntiisu waxay ka bilaabantay kow inuu dadka ilaahay ku xidho, masaajid u sameeyo. Markuu Madiine nebigu yimi calayhi salaatu wasalaam, waxaynu soo tilmaamnay Masjidu Quba inuu dhisay markuu Quba kusoo degay, markuu soo dhaafayna inuu dhisay Almasjid Nabowi. Labadaa masaajid kow inuu dhisay, oo labadaa masaajid weliba Masjid Nabowi markii la dhisayay nebigu wax ka qaadayay alaabta dhagaxa iyo waxa yani qoryaha iyo waxa la sido ou nebigu calayhi salaatu wasalaam gacantiisa wax kaga dhisayay. Xaadisada masaajidku wax weyn bay tilmaamaysaa. Waxay tilmaamaysaa qofka muslimka ah waxa koowaade loo baahan yahay inuu ihtimaamka siiyo. Waxay tilmaamaysaa masjidku mujtamaca islaamiga waxa uu ka yahay. Wuxuu ka yahay waa meel ay ilaahay ku caabudaan, waa meel ay ku tashadaan, waa meel ay tiladooda ku go'aansadaan, waa meesha mujtamacu uu ku nasto ee uu xataa cayaarahooday ku qaban jireen. Ciidoo kale masaajidka gudihiisa lagu cayaari jiray. Waxaad dareemaysaa markaa masaajidku inuu u ahaa barta ugu weyn mujtamaca muslimka ah inuu ahaa masaajidku. Walidalika calayhi salaatu wasalaam nebigu wuxuu dhisay masaajid isagoo aan guri dhisan. Bal qadiyada labaadna u fiirso, guryo muu dhisan nebigu markuu Madiine yimi, ee wuxuu ka bilaabay inuu masaajid dhiso. Masaajidka markuu dhameeyey kadib ayaa guryahan yaryar ee nebiga dhinaca ka raacsiisan la dhisay, oo halkan iminka xabaashiisa ee uu nebigu ku aasan yahay waa guriga yar ee Caasha u dhisay, isaga iyo Abibakar halkan ay ku jiraan. Ee markii dambe masaajidka la fidinayay buu fidniinkii dambe ayuu soo dhex galay. Idan nebigu wuxuu ka bilaabay inuu masaajid dhiso ka bilaabay. Dhismaha masaajid wuxuu ka horreysiyey inuu guri dhisto, ahmiyaddu u lahaa islaamka daraaddeed. Masaajideenna nimka khaawiga ee boodhkuun iyo carruurtu ay joogto aan cid badan oo kaleba ka xaadirin, islaamka wuxuu ahaa halka wax walba laga maamule, wax waliba ka bilaabmaane ka unkamaan. Waana barta loo baahanyay dadka muslimiinta inay marka horeba xoogga saaraan, waayo waa halka iyaga iyo ilaahay isku xidha. Qofka muslimka ayaa alle halka isku xidha. Xataa magaalooyinka markuu nebigu yimaado wuxuu kaga bilaabi jiray inuu masaajidka tago oo ku tukado oo ku sunaysto, kadib uu gurigiisa iyo meelaha usii kaco. Masaajidkaasi buu dadkan ilaahay ku xidhay. Waa mar labaadee wuxuu nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam caqdi lmu'aakhaa. Wuxuu walaaleeyey dadka muslimiinta ah oo ah iyadoo nusuus caami jirto marka horeba sheegaysa inama almu'minuuna ikhwa, dadka mu'miniintii inay walaala yihiin, ayuu haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam markan wuxuu sii sameeyey walaalnimo gaar ah, walaalnimo gaar ah.
Culamaai taariikh dhowr goor uu nebigu wax walaaleeyey bay soo sheegaan, laakiin taynu inagu u jeedna waa tii ugu muhiimsanayd ee Madiine ka dhacday ee bayna alansaari waalmuhaajiriin ah. Ansaar iyo muhaajiriin ayuu walaaleeyey. Ansaar iyo muhaajiriin waxa loo walaaleeye koowaad wuxu ahaa mujtamac uu dhex yaallo kala durugsanaan dhaqaale. Muhaajiriintu meesha yimaadeen iyagoo aan waxba haysanin. Walidalik ba waxaynu taarikh kooban ka sheegi doonaa niman ahlu sufa la odhan jiro kale. Ahlu sufa waxay ahaayeen rag degay sufat ilmasjid, oo ah masaajidku markii hore qibladiisu waxay ujeeday Bayt almaqdis. Dabeetana waa tii qiblada lasoo duway, 17 bilood ama 16 bilood ba xaggaa loo tukanayay. Kadib baa lasoo weeyey qiblada lasoo duwo, Kacbada layidhi usoo tukada. Xagga qiblada masaajidku markaa derbi buu ku lahaa teetan. Teedkii buu nebigu yidhi saqaf soo saara, saqaf yar markii xaggan looga soo jeestaa saqaf la saaray. Waxa laga dhigay markaa meel dadku uu seexdo, dadka aan hoyga Madiine ku lahayn, gaar ahaan saxaabadaasi soo hijrootay aan waxba haysanin iyo dadka wufuuddee nebiga u yimaada calayhi salaatu wasalaam ee wufuuddii islaamisay ama diinta soo galaysay ama imanaysay, ama qofka socotada ee qariibka ee muslimka ee yimaada intuu magaalada kala qabsanayo meeluu ka degayo, meeluu dega bay ahaan jirtay. Cala kulli xaal, Madiine waxaa soo degay baan leenahay dad badan oo saxaabo aan waxba haysanin iyo koox hore u deganayd oo ah kooxdii ansaarta ahayd ee iyagu magaalada degaanka ku ahaa. Maadaama uu nebigu rabay calayhi salaatu wasalaam dadkan mujtamaca kan cusub qaab dhaqaale oo uu caawiyana muu haynin, wuxuu bilaabay inuu ninba nin la walaaleeyo, ninba nin inuu la walaaleeyo. Daartii gurigii uu lahaa Anas ibnu Malik baa la isugu keenay dadka. Dabeetana muhaajiriintii iyo ansaartii 90 nin baa halkaa lagu walaaleeyey baa la yidhahdaa. 45 muhaajiri iyo 45 ansaara la isku soo daray oo laba laba loo walaaleeyey walaalnimo.